Maanta halkan waxa weeyaan ololihii nadaafadda iyo ololihii wacyigelinta caafimaadka. Waxa weeyaan waxaa ka jira gobolada Somaliland ama dalkoo dhan xumadda aafada ah. Haddaba fariintan halka ka diraynaa waxay tahay, haddaan nahay tiimka caafimaadka oo uu hogaaminayo isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maayarka degmada, laba arrimood. Labadaa arrimood oo ah, mid waa wacyigelin, inaan bulshadii gaadhsiino sidaa wax u jiraan iyo xaaladaha caafimaad halkay marayaan. Waxa weeye xumaddaa baahsan waxaan kaga qayb qaadanaynaa goobihii caafimaadka. Maanta waxa laga dhigay free in qof kastoo xumad leh, qof kasta oo xumad isku arkaa uu tegi karo MCH-ka iyo dhakhtarka weyn oo ay loo samayn doono baadhitaan bilaash ah qofkii xumadda lagu arko. Marka lagu arko, haddii lagu arko isla xanuunka malaariyadana, dawadii bilaash tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa waxa weeyaan madaxda heer gobol oo ugu horeeyo Badhasaabku oo ka qayb qaatay isaga laftigiisu kambeynkan. Waxa weeyaan waxa la sameeyey oo kale in la buufiyo meelaha riskiga ah, waa meelaha macnaha ay hostiga ka dhiganayso kaneecadu oo ay dhirtu ku badan tahay, sida maaragtay meelaha dhirtu ku taaltaalo. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadkaan ka bilownay, dhakhtarka, jeelasha, meel kastoo babliga, hadday tahay xaraash, hadday tahay iskuullo, hadday tahay milcaamad, mid walba waxaan doonaynaa inay kambeynkaa ka qayb qaataan oo si mugle uga qayb qaataan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan cid kastoo ka qayb qaadata maanta oo kambeynkaa gacan siisa. Wabilahi towfiiq.